Jabkii ugu weynaa aa khawaariijtii maanta ku dhacay. Warkan waa degdeg. Khawaariijtii maanta inta soo gaartay intaan soo tabinayay wararkan oo kale waa hal iyo dhif waxaan idiin soo tabiya maanta warkan noocaan oo kale ah. Khawaariijtii maantay ayakoo geel qalanaya saddex goobood ayay diyaarad ilaa hadda way ku socotaa horta duqayntu, laakiin hadda wax gaaray oo indhahooda lagu arkay oo la ii soo gudbiyey aan rabaa inaan la wadaago. Barnaamijkan haddaad inta qabatid aad sheergarayn weydid oo aad meel walbaba geyn weydid, nin khawaariijtaa la shaqaysaa, saasaan ku leeyahay, afkaasaad ku hadashaa. Waa Shabeellada Dhexe, meesha la yidhaha Cali Siciid oo Nuur Dugle 15 kilomitir u jirta, geel ayay ku qalanayeen. Dhimashada ay diyaaraddu la heshay meeshay geela ku qalanayeen ama dhimashada hadda taalla saacaan aan kula hadlayo, duqayntu weli waa socotaa. Saacaan aan kula hadlaayo goobtaas hadda duqayn kama socota, laakiin inta ku dhimatay waa 20 khawaariija iyo laba horjooge. Magacyadooda dibaan kaa keeni doonaa. 20 khawaariija iyo laba horjooge. Qaahira oo u dhaxaysa Maxamed Siciid iyo Masjid Cali Guduud oo u dhaxaysa labadaas meelood, waxaa ayadana qarax ay kula eegata diyaaraddu baabuur Nooha ah iyo baabuur niic la iigu sheegay. Waana goobta waxay ahayd biyaha laga dhaamiyo oo booyadaha iyo waxoo dhan iyo aaggaasoo dhan iyo biyo dhaamiskay laga xukumay, sida aan maqlay haddaana qaldanayn. Duqaynta ugu weyn, saldhigga ugu weyn khawaariijta ilaa haddana uu ka socdo masaajida Cali Guduud iyo Aadan Yabaalna laga dufaaci jiray oo ugu weyn oo ugu culus waxaa la yahaa Laba Garas. Duqayntan ugu xoogga badan oo ilaa haddeertaan aa isleedaha dagaalo wuxuu ka socdaa oo la isku fara saara Shabeellada Dhexe oo laga maray laga maqlayo meeshaan la yidhaahdo Shabeellada Dhexoo dhan, Jowhar xataa jugtu gaarayso. Laba Garasaa la yidhahda. Duqayntan ugu xoogga badan ayaa ka dhacday Laba Garas. Waxaa ku gubtay baabuur buujiyo oo buuxay oo ciidan saarnaa, way la hesha diyaaraddu. Kow, waxay kaloo la hesha baabuur Cabdibilaa, isagana sidoo kale saarnaa ciidan saarnaa. Labo, oo qori saarnaa. Waxay kaloo la hesha diyaaraddu baabuur raashin saadkii dhammaa u saarnaa oo baabuur weyn ah ay u saarnaa. Goobtaas ayada ah waxay ahayd taliska ugu weyn khawaariijta oo Shabeellada Dhexoo dhan laga dufaaco. Masjid Cali Gaduud, Aadan Yabaal, haddii meel walba xataa gurmad loo dirayo meesha laga amray ahayd aaggaasoo dhan. Meeshaas ayadaa ilaa haddeertaan way ku socotaa. Baabuurta gubatay keliyaa la sheegi karaa maahane inta ku dhimatay iyo waxa meeshaas ku ba'ay cidna ma sheegi karta. Laakiin warka xaqiiqda oo dhabta ah waxay tahay saldhigga ugu weynaa oo khawaariijta oo Shabeellada Dhexe ku yaallay inuu ahaa meeshaas. Laba urur oo ciidana ayaa baxday maantay oo gaartay meeshaan la yidhaahdo meeshaan meeshii xeebta ku taalla, magaceedaan laqaa oo Abgaal ku degaan, meeshaan xeebta ku taalla oo weyn ay gaareen labadaas urur oo ciidanka ah. Waxaa kaloo jira afar urur oo ciidan ah, wuxuu jiraa dhankan Hiiraan oo Matabaan iyo xaggiisa ah. Wararka aan helayo waxay sheegayaan Matabaan iyo Gaalkacyo inay isku furmi doonaan asbuucyada soo socda. Guluf colaadeed oo weynna khawaariijta uu ku wajahan yahay. Waa wararka aan helayo. Dagaalkan asaga ah waa dagaal khawaariijta looga soo bannaynayo Mudug iyo Galgaduud iyo Hiiraan, sida anigu hadda aan xogta ku hayo wey. Duqayntan aan kala joogsiga lahayn, anigu waxaa islaa ninkii Maad Salaada haddii Maraykanka looga wacay, waxaa la dhihi doonaa nimankan shirkaddan naga baabi'in, annakaa iskale waa ku shaqaysanaa, khawaariijtaa la yidhaahdaa, waddankan ha ka ciribtirnaa lasoo dhihi doonaa. Laakiin hadda indheheeda waxay ila muuqataa khawaariijta in waddanka laga saarayo, shidaalkiina lagu heshiiyey, adduunkana shidaalka inuu usoo weecin doono dhanka Soomaaliya, Yurub iyo Ameerika iyo adduunkao dhanna Soomaaliya inuu shidaal ka soo dooran doono. Sidaas awgeedna khawaariijta laga wareejin doono waddanka Soomaaliya. Waa sida siyaasiga oo muuqata, maadaama Carabtii ay ku galgalatay nimankii Israa'iil ahaa iyo nimankii Iiraan ahaa, Carabta ay ku galgalatay oo maanta dekan dekan kaydadkoodii shidaalka iyo maaragta meel walbaba ibar laga dhigay oo la gubay oo welilaayo haddana ay isku rakiban tahay meesha shidaalka laga doonan doono oo Soomaaliya shidaalka laga soo qodan doono oo halkaas loo guuri doono oo mandaqadaas caalamiga la aadi doono. Waa arrin caalamka xaggiisa ka socota, ma ahan arrin siyaasi oo Soomaaliya keliya ay wadata, ma ahan. Caalamka, beesha caalamkay ka socotaa. Soomaaliyana waxay ka mid tahay waddamada gacanta lagu hayo. Anugu been ma sheego, beenna ma soo tabiyo, sababtoo gacanta ninkay u bannaan tahay oo gacantiisa saas tahay adduunku wuu haystaa.
Ninkii wax ku siiyaa ku leh, Soomaaliyana gacantaa u bannaan. Wasiirka, ra'iisul wasaaraha, madaxweynaha, hay'ad walboo baxda inaadeeru noo dhiibaa taagan, noo dhiib intay adduunka kula joogtidna waa lagu haystaa. Soomaaliya ha guulaysato, ciidanka dowladda federaalka Soomaaliyana ha guulaysto. Anugu ciidamada dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaan leeyahay mar walba ha guulaysteen. Waa ciidan waddanka uu iska leeyahay, qof walboo Soomaaliyeedna dhiiggiisa uu ku seexan doono, ummadda Soomaaliyeedna u wada dhiman doono, una dhaartay dalka iyo dadka iyo diinta. Arrimo siyaasad aan ku shaqaysan, mushaar yar qaata, surwaalka laga yaaba 7 beri inuu ugu jiro, ku urayo, aan qubaysanayn, noo rafaadaya. Ninkaas xaq waxaan ugu leenahay inaan niyadda u dhisnoo nidhaahno: "Inaadeer, waa mahadsantahay, thank you, hore u soco." Ciidanka militariga Soomaaliyeed iyo ciidamada qalabka sidoo dhan dhammaan waxaan leeyahay guulaysta, Ilaahayna garabkiina ha galo. Siyaasi xun hadduu inku soo aadana, mid fiican ay ku soo aadi doona, waad guulaysanaysaan.